Waxaa laga yaabaa inaad mar horeeta aad aragtay ama aada maqashay, sidoo kalena ay suuragal tahay inaad isticmaashay qalab casri ah, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee aadanaha oo qabta shaqooyin aada u sareeya. Balse sanad kasta waxaa soo kordha kuwa aysan maskaxdaadu weligeed aysan ku fikirin, kuwa oo qayb ka noqda aaladaha cusub ee dunida laga isticmaalayo. Haddaba si aynu u guda galno muuqaalka, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Bakaal Media. Sanadkan cusub ee 2022-ka waxaa warshadaha ku jira qalabyo kala duwan, kuwaasi oo suuqa la keeni doono inta lagu guda jiro sanadkan iyo sanadaha soo socda. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa qalabyo casri ah, kuwa oo la qorsheeyey in ay soo baxaan sanadkan 2022-ka, kuwaasi oo ku shaqaynaya garaadka macmalka ah ee aadanaha. Qalabyadan ayaa lagu soo bandhigay carwada sanadlaha ah ee CES, taasi oo lagu qabtay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waxaana qalabyadani soo saaray shirkadaha teknolojiyadda adduunka ugu saameynta badan oo ay ka mid yihiin shirkadaha Meta, Google iyo sidoo kale Amazon. Qalabka ugu horeeya ee carwada lagu soo bandhigay ayaa waxa uu sanadkan noqonayaa hagaha telefishinka ama remote-ka. Weligeedba mar kasta oo carwadani la qabanayo waxaa safka hore iman jiray telefishinada, iyadoo shirkadaha ay sanad weliba sanadka ka dambeeya ay soo bandhigi jireen shaashad ka weyn tii horeeto ee hore loo isticmaali jiray. Hase yeeshee sanadkani waxaa dareenka loo weeciyey dhan kale, iyadoo markan loo soo jeestay dhanka iyo qalabka kaabayaasha telefishinka. Qalabkan gacanta lagu qabto ee telefishinka lagu hago ayaa xiiso gaar ah lahaa sanadkan, iyadoo shirkadda Samsung ay soo saartay nuuc qalabkan ah oo ku shaqaynaya tamarta cadceedda. Sidaasi awgeed hadda kadib ma dhici doonto in bateriga uu kaa baktiyo amaba aad bateri u raadiso remote-kaaga. Waxa uu noqonayaa mid la shaqeeya aaladda internetka keenta. Isaga keligiis ayaana iskaarikayn doona qalabkan shirkadda lagu soo bandhigay ee hagaha telefishinka, kaasi oo ku shaqayn doona tamarta cadceedda. Haddii aysan cadceed jirin, remote-kana ayaa si iskiisa isku jaajarayn doona, isaga oo buuxin doona awoodda tamareed ee uu ku shaqayn doono. Gaariga jirjiroolaha ah waxa uu sanadkani qayb ka noqday waxyaabaha lagu soo bandhigay carwada. Waa gaari cusub oo kolba midabkiisa uu isu bedelayo hadba sida aad u doonayso, waxaana uu soo jiitay dareenka dad badan oo carwadani ka soo qayb galay sanadan cusub ee 2022-ka. Haddii aad ku caajistay midabka gaarigaaga uu yahay, waxaa la helay qaabkan cusub oo aad durbo ku bedeli karto adigoo aanan dhibtoon. Waxaana gaarigan soo saartay shirkadda BMW. Mashruucan ayaa hadda intiisa badan maraya heerkiisa bilowga, waana mid aada loogu riyaaqay. Waxaana la sheegay in arrintani ay sidoo kaleeto dhimi karto xadka tamarta ee loo baahan yahay marka qabowga ama kuleelka aad ku dhex kicinaysid gaarigaaga. Balse dadka qaar ayaa durbo farta ku fiiqaya in midabada la heli karo oo keliya ay soo bandhigtay shirkadda midabada madowga iyo huruudiga, halka midabada kaleeto aanan weli nashqadan lagu soo bandhigin. Balse maamulka sare ee shirkadda soo saaraysa gawaaridan ayaa waxa ay qorsheynaysaa in midabo kaleeto oo casri ah ay ku soo darto gawaarideeda. Gaarigan ayaa lagu wadaa in dhowaan la keeno suuqyada caalamiga ah ee dunida, waxaana uu meesha uu ka saari doonaa baahida loo qabay in qarash uu kaaga baxo midabbedelidda gaarigaaga. Roboodyo iskafaala leh waxay sanadkani iyaguna ay qayb ka noqdeen carwada CES ee lagu soo bandhigay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waxyaabaha lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah roboodyadan leh iskafaalooyinka iyo qaanadaha. Shirkadda The Serve ayaa soo bandhigtay robot buuxin kara kaalinta adeegayaasha maqaayadaha casriga ah ee dunida. Sida uu sheegay agaasimaha guud ee shirkadda soo saartay robotyadan ee lagu magacaabo Mike Doley, ayaa robotyadan waxa uu sheegay in ay dadka waayeelada ah amaba kuwa xanuunsan ay ka anfici karaan in ay caawimaad u fidiyaan xilliyada ay ku sugan yihiin guryaha, kuwaasi uga adeegi doona guryahooda. Waxa robotyadani ay xamili karaan culays gaaraya ilaa iyo 11 kilogaram, kaasi oo uu qaadi karo halkii marba. Robotyadan ayaana kuu suuro gelin karaa in dhowr shay ama dhowr alaab oo kala nuuc ah aad mar qura aad ku wada qaadato. Waxa ayna meesha ka saarayaan robotyadii hore u jiray, kuwaasi oo hal dalab hal waqti un kuu fulin jiray, balse kani uu kaga duwanaan doono in dhowr dalab hal waqti uu kuugu fuliyo. Qalabka ilkaha lagu cadayado waxaa sanadkani sidoo kale cajiib aheedo in qalabkan uu qayb ka noqdo waxyaabaha aadka loo xiiseynayay ee sanadkan lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay qalabkani oo ku shaqaynaya awood danabeed oo xoog badan, kaasi oo waqti kooban kuugu nadiifin doona ilkahaaga, isaga oo afka kaaga dhigi doona mid aada u qurux badan una dhaldhalaalaya. Suuqyada adduunka ayaa muddo raadinayay qalabkan lagu horumarinayo bilicda dadka.
Carwadan ayaana noqotay meel saldhig u ah wax soo saarka teknolojiyadda iyo sare u qaadidda howlaha dunida casriga ah. Qalabyada kale ee cajiibka ah ee sanadkan lasoo bandhigay ayaa waxaa ka mid ah muraayad ay soo saartay shirkadda Icon, taasi oo leh sameecado muusig ka baxayo, islamarkaana aad ku ogaan karto cimilada halkaa ay maalintaasi ay marayaan. Sidoo kale waxa aad ku xiri kartaa mobilkaada gambaleelka saacaddii aad rabto in aad toosto, iyada oo muraayadani ku kicin doonta. Bandhigga sanadkan cusub ee 2022-ka waxaa qayb ka ah barafuunka kuu xulaya carafta aad u baahan tahay. Barafuunkan ayaa ah mid kuu xulaya caraf allaala midii aad doonayso, isagoo caraftiisu ay isku bedbedelayso hadba nooca aad doonayso. Waxauna qayb ka ahaa bandhigyada ugu cajiibsan ee sannadan 2022-ka lagu soo dhoweynayay. Shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyadda ayaa si aada markana ugu tartamaya samaynta agabyada ku shaqaynaya garaadka macmalka ah ee aadanaha. Shirkadaha Tesla, Google iyo Amazon iyo sidoo kale shirkadda Meta ayaa dhowaan sidoo kale waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan qalabyo cusub, kuwaasi oo aanan si hordhac ah aysan u soo bandhigin, balse ay rajaynayaan inay soo saaraan sanadda soo aadan ee 2023-ka. Dhammaan shirkadahan ayaa tartan buuxa ugu jira sidii ay meesha uga saari lahaayeen baahida loo qabo aadanaha, iyada oo ku bedeli doona qalabyada ay sameeyaan aadanaha ee ku shaqeeya garaadka macmalka ah. Dhammaan qalabyada aad iminka soo daawatay ayaa horudhac u ah sanadda cusub ee 2022-ka in la soo saaro iyagoo dhammaystiran. Shirkada ku caanbaxday samaynta gawaarida ee Tesla ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay dhowaan soo bandhigayso gawaari ku shaqaynaysa garaadka macmalka ah ee aadanaha, kuwaasoo aysan si faahfaahsan warbixintooda aysan usoo bandhigin.